Daahir, magacaaga saddexan ugu horreynta ku bilow.
Magacaygu hadal waxa weeyaan Daahir Axmed Boonle. Taariikhda iskaashatada haddaan wax ka sheego, intii aan ka hayay anigu waxay ahayd taariikhdii la qabtay iskaashatada 1974. Markaa iskaashatay ahayd waxay ahayd shan kaam: Laasbuur, Andalaac, Agabaryare, Agabarweyne iyo Durdur. Shantaa kaan baa la fadhiistay. Markii dambe guddoomiye waxa ka ahaa oo iskaashatadaas suulo geliyey Mahdi Ismaaciil Aamin. Markii ku xigtay waxaa qabtay oo guddoomiye ka noqday Xuseen Xasan, Allah u naxariistayadeeda.
Iskaashatadu maxay ku midoobeen markaa?
Waxay ku midoobeen tacab wax soo saar. Markii dambe waxa loo bedelay oo ay noqotay ujeeddo badan. Ujeeddo badanay maxaa tahay? In tiyoo iskaashatadana guud ahaan la yahay, haddana la kala yeesho waxyaaba hoosaad ah oo ninba meel, ninba meel, ninba meel, ninba meel, oo magaciisa la yidhaahdo kolka guud ahaan ujeeddo badan. Marka ujeeddo badankii heerkaasaa lagu gaaray oo imiga ay ka samaysan yihiin ilaa beeraha ka beeranay halkaa Agabar ilaa 280 meelaha inta aan beerray maa inta beeray ay yihiin oo dee ka farcamay shantaa meelood, sida Durduroo kale ka farcamay, Agabarweyne ka farcamay, Agabaryaro ka farcamay, Candalaac ka farcamay, Laasduurna ka farcamay.
Tacabka wax soo saaray sameeyeen iskaashatadaasi maxay xoogga ku saareen? Tacabkaasi muxuu ahaa? Wax nooga sheeg tacabka.
Tacabkaasi wuxuu ahaa horta waxa uu xoog roona qudaarta tiyoona aad loo aqoon magacamiga Somalilandka dee la baxay qudaarta aada u isticmaala. Markaa qudaarta aada looma aqoon, haddana se halka ugu lambarwansan ahayd markaa qudaartu kaabash, tamaando, basal, baytaraaf, kaaran, baasuul, salad, hadee baamiye, baatiis, xabxab, intaasoo dhan bay waxyaabaha maaragta. Se number one digirta arabikida waxay maacuunka ka mid ahaa had iyo jeer. Se inta kale qudrad bay Hargeysa la keenay. Taa kolayga aroortii lagu qaatay saliimadaha dumarku dee kolayga la wada haleeyaan.
Markaa iskaashatadu ma noqday qaar ku faa'iiday ama nafahooda wax kaga bedelay tabaca ay sameeyeen?
Tabaca ay sameeyeen, haa, way noqdeen oo waa waxay gaadheenba dad isdhalay oo isdhalay oo kii iskaashatada 74kii yaraa ee kurayga ahaa maanta wuxuu leeyahay 13 qof oo carruur ah, inkastoo dhaawacay dagaalkii ka dhacay Soomaaliya ee ninkii odayga ahay Siyaad Barre lagu qaaday uu dhaawac fara badan u geystay, haddana waxay kaga soo kabteen dhulbeereedkaasi Agabar la yidhaahdo ee biyaha macaan ee aan qadhaadh marnaba ku jirin ku hodanka ah. Waxay kaga soo kabsadeen biyahaasi. Markaa dadka ninkii maalintaa 13, 10 jir ama 6 jir ama 7 jir ahaa maanta saddex carruur leeyahay, toddoba carruura, sideed carruur leeyahay.
Dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iskaashatadu imise sanay jireen markaa uu dhacay dagaalku?
74kii uunbaa laga jari 1988kiibu ay ahayd, bishii maxayaad bay ahayd, way iga maqan tahay imiga maalintaasi bishii ay ahayde halkaasay joogtay. Intaa unbaa laga jari intay ay ka qaadanayso.
Dagaalkii wixii ka dambeeyey iskaashatadii ma noqotay qaar horumarkoogii sii wadaa?
Oo tacab wadaagtoodii guud ahaan ujeedda badantoodii bay wataan. Nin walba maanta wuxuu yeeshay beer gaara, waa nin degan halkaa.
Waanigaa kuu sheegay, waa 180 beerood way ka beeran yihiin runtii. Markaa dee nin walba meel buu degan yahay oo maalinta ugu yar tahay Hargeysa waxaa ka soo gala laba baabuur oo dhayna ah maalintii kastaba laba baabuur baa ka soo gala.
Markaa tabacaasi degmada Agabar ay gaadhay iminka horumarka ay sameeyeen ee xagga beeraha waxa u madax ahaa baynu odhan karnaa, soo maaha iskaashatadii
Og
la aasaasay 1974-kii?
1974-kii iskaashatada la aasaasay uu Mahdi Ismaaciil Aamin aasaasay, yow aabbaa oo rukuna oo u sala way ka soo dhaqaaqday.
Iskaashatadii beriga qoladii rukunka u ahaa ama ugu cadcaddaa ma jiraan cid iminka hadda ka noole?
Haa, waxaa jira Cabdilaahi Yuusuf Bulxan, Cabdi Cumar Askar, Cali Boodbood, rag fara badan baa jira, Gurey Cabdilaahi Caynaash, rag fara badan ayaa ka sii nool raggii oo maanta iyaguna ununkii rukunkii ah oo jooga Agabar maanta muddada. Dhakhtarka ayuu ka mid yahay Cabdi Cumar Askar, runtii ree Agabaryara buu ahaa. Waxaanu maareeyey oo uu ka yahay unuunka caafimaadka degmada oo waa ninka dhakhtarka jooga raggii maalintaa unuunka kasii ah.
Maxaa kale oo intaa intii ka dambeysay, intii dalka lagu soo noqday, iskaashatadii ma jiraa urur kale oo bedelay oo shaqada howlihii halkii kasii bilaabay?
Ururada imika maanta marka la yidhaahdo waxbaa urur fara badan oo wax bedelayaa ma jiraan runtii marka la yidhaahdo. Qofku markuu se kelidiisa isagu iska wata waxdee ayaa bedeshayoo ay ballaadheen dadku dee, oo intaas sanadood ee 25-kaa sanadood ee waddanka lagu jiray dee faraq weyn baa dadka u biiray oo anigaa ku 280 meelood way noqonaysaa. Ninkii maalintii waddanka iskaasa la asaasay 10 jirka ahaana maanta 12 carruur buu leeyahay. Waa anigaa ku yidhi ba kuu sheegay, waa sax, waa xaqiiqi. Sidaa mooyaane wax urura dee waa la iscaawiyaa, haa, oo maanta hebel baa ceelka in loo qodo u baahan, haa, waa loo qodaa. Oo maanta carruurtii hebel bay ka xoog roonaatay, haa, wax waa lagu taraa, haa. Se wax kale oo ururahoo maaragtay guud ahaan isugu xidhan waxba ma jiraan. Nin walba qol haddii Somaliland oo lambar one la noqday, nin walba tiisu iska wataa.
Degmooyinka hoostaga degmadaasi ee qaar ka mida wakhtiga hore ee dowladda Maxamed Siyaad Barre, bal qaar ka mida sheeg.
Degmooyinka hoo tegi jirta.
Haa.
Degmadani waxay la xidhiidhaa, markaad aan idhaahdo, waxay la xidhiidhaa Somaliland ee lama xidhiidho Maxamed Siyaad Barre. Iskaashatumaan waay markii Maxamed Siyaad Barre magaalo meesha taalaana imigaa mise degmo noqono, imigaa kuu sheegi dee inta la xidhiidho halkaa Agabar. Markii hore degmo lama odhanayno, Maxamed Siyaad Barre degmo uma aqoon, imigaa degmo loo yaqaano. Markaa degmadaasi Caadda kowkaa, Caadda, Jiri, Geesta Dheer, Kidiga, Isha Cadayga, Satawo, waxaasoo dhan baa dee hoosta.
Ugu dambeynta, maxaad baaq ku diraysaa dadka beeraleyda? Maxaad talo soo jeedina hawda u marin lahayd?
Waxaan baaq ugu dirayaa dadka beeraleyda inay dadka soo qaxay ee abaara ee hoostaa ka dalbaday ee dul degay ee ag yaalla inay tu ay wax ku darsadaan oo ay u baahan yihiin oo qusadeed iyo tu ay karsadaan oonay kuwaa socday abaartu wadda aanay haysanba inay wax kaga taraan baan baaq u dirayaa dadka bulshada Agabare halkaa ku nool ee degmada joogta.